Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta kooxda Man City ku guuleysteen FA Cupka Ingiriiska kadib markii dariskooda Manchester United ay kaga qaadeen 2 gool iyo 1 ciyaar lagu ciyaaray garoonka Wembley. 90,000 oo taageerayaal iyo ka badan ay soo galeen kulan xiisihiisa lahaa, laakiin sidii la saadaalin lahaa Man City ciyaartan guusha qaateen, ayadoo ciwaankan u qaatay kabtan Ilkay Gundogan oo labada gool ee City ku badiyeen dabcan shabaqa gaarsiiyey labada halftime ee kala duwan. Dhinaca kalena Bruno Fernandes ayaa Manchester United qaybtira ciyaarta kusoo celiyay kadib markii goolkulaad uu shabaq kuubsaday. Isla qaybtira ciyaarta waxaa jirta muran dhacdooyin ku aadana dabcan Casemiro in digniin aan la siin kadib markii si adag uu jalaafo u dhigay Akanji uu ku istaagay, garsoorka ma uusan dabcan digniin siinin. Dhinaca kaletana kubadda gacanta ku tabjaa Grealish ciyaartooy City way ka dooneen, laakiin go-aanka garsoorka u qaataa lagu dhigay. Bruno shabaqa kuubsaday, laakiin markii laisku soo laabtay City kubadda si adag u ciyaaray. Manchester United waxay ammaan gaar ku mudiyeen, gaar ahaan macalin Ten Hag, in City cagta cagta u saaray. Ugu dambeyntii hal gool shaxaad laga helay ayaa kooxdiis looga badiyay, laakiin sida guud Manchester City iyo Manchester United cagta cagta isku saareen. Qaybihii dambe xitaa dabcan markii la fiiriyay Pep wuxuu sameeyey bedela dhanka tactiga daafaca ku dhehan. Ten Hagna weerar badan oo keenay, kooxdiisa fursado heleen, laakiin goolhaye Ortega la ekaaday. Waxaa la dhihi karaa marka goolayaha Jarmalka kaalintiisu qaatay, aaminaada Pep uu aaminana si fiican u shaqeysay. Sidaa darteed haatan Man City xilli ciyaareedkan laba koob ay xareysteen, Premier League-na way qaadeen, FA Cupna ku guuleysteen. Toddobaadka dambe waxay la ciyaareen Inter Milan iyo UEFA Champions League. Haddii ay guuleystaan 10-ka bisha June finalka, waxay noqon doonaa kooxda labaad ee taariikh ahaan Treble Cup ku guuleysto. Hadda ka hor Manchester United sidaas sameysay 99kii. Macalin Ten Hag maantada hore iska sheegay, wuxuu dhahay: "Anaga ujeedkeena maaha Treble Cup inaan difaacano, ujeedkeena wuxuu yahay FA Cup inaan qaadno." Marka Manchester United taariikhda iskoorka u yaalla kooxa kale oo Ingiriis aysan la sheegin City way ka dhacsan waayeen oo hadda laba koobaa la qaaday. Kolley Inter Milan hadday ka dhicin karta lama oga, laakiin United way ka dhacsan waayeen iskoorkooda taariikhiga oo 99kii Ferguson iyo xulafadiisii ay sameeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firnay dabcan Ilkay Gundogan, kabtanka Man City wuu ka tagaalay, laakiin City waxaan isleeyahay ninkan ma dhaafi doonto. Wuxuu sameynaya waa waxaan caqliga geli karin. Bidix kasii midig kasii uu sameeyey, laba lug laba darbood dabcan wuxuu ku dhashay, laba lug ku dhaliyay oo dhulma dhacda iyo sidoo dabcan ciyaarta u kala furfuray innaba caadi ma ahan. Daqiiqada markay socotay 12 second oo keliya ayaa Manchester United shabaqooda la gaaray. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan taariikhan FA Cup laga dhalisan ka warqabno. Wuxuu kala wareegay iskoorka rikoorkii uu sameeyey Louis Saha oo hadda ka hor 25 ilbiriqsiyo socda finalka FA Cupka sanadii 2009 shabaqa gaaray. Dhinaca kaletana waa markii ugu horeysay taariikh ahaan kulan ka tirsan FA Cup finalkiisa ciyaarta line upka koowaad laba kabtan lagu soo bilaabay oo ay shabaqa wada gaaraan. Weligeed maysan dhicin, hadday dhacday maadaama Gundogan iyo Bruno ay isku jawaabeen. Dhinaca kaleta Rodri half time kor wuxuu sameeyey 32 baas oo dhammaystiran. Waxaa la sheegay dabcan wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu baaska badan, hal baas ma uusan qaldin half time hore ciyaarta. Dhinaca kaletana Kevin De Bruyne haatan wuxuu sameeyey, sidaan ka warqabno, 28 caawin dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. 12 caawin ayuu ka badan yahay ciyaaryahan kastoo Premier League ka ciyaaray xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan caawinta ay sameeyeen. Sidaa darteed Pep iyo xidigiisa way dabaaldegeen, koobkii qaateen, isla markiina next targetkooda wuxuu yahay dabcan waxay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo toddobaadka dambe. Dhinaca kaletana Guardiola haatan wuxuu ku guuleystay 10 koob uu qaada koobabka maxalliga ah ama waxaa loo yaqaano domestic trophies. Copa del Rey laba jeer ku guuleystay 2009 iyo 2012 asigoo jooga markaas naadiga Barcelona. DFB Pokal Cup markuu uu Bayern joogo wuxuu qaaday 2014 iyo 2016. FA Cupna haatan laba jeer ku guuleystay 2019 iyo 2023. Marka macalinkan waa yaqaan koobabka maxalliga si loo aruursado, haddana 10 jeer uu qaada koobabka maxalliga. Waxaa la mid oo keliya Jose Mourinho oo asigana 10 jeer iyo ka badan qaada koobabka maxalliga. Sidaa darteed marka Guardiola iyo City koob aruursigooda isaga jiraan, toddobaadka dambe taariikhda ugu weyn kooxda ma sameyn doontaa ayaa su-aasha taagan haatan ah. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, gabdhaha Barcelona ayagana waxaan leenahay hambalya kadib markuu guuleysteen UEFA Champions League hablaha, waxayna ku qaadeen 3-2 oo ay kaga qaadeen gabdhaha VfL Wolfsburg. Waxay kaga dhigantay gabdhaha Barcelona waxay ku jiraan xilli ciyaareed qurux badan. Sidoo kaletana waxaa haatan muuqata gabdhahan aan iska dhicin karin oo qaaradda Yurub awood ayay ku haystaan. Wolfsburg niyajab ay la kulmeen, sababta waxaa u diiwaan gashan gabdhaha niyajabkooda si gaara markii loo fiiriyo sanadihii ugu dambeeyaba juga ku socota. Sababta waxaa diiwaan gashan 8-dii sane ugu dambeysay kooxdan waxaa u diiwaan gashan afar jeer oo kamid ah finaalaha UEFA Champions League waa laga qaaday, halka dabcan gabdhaha Barcelona 3-dii sane ugu dambeysana u tahay laba jeer oo kamid ah inay ku guuleysanayaan finaalaha UEFA Champions League. Dhinaca kalena waxaa leeyahay 3-dii season ee ugu dambeysay ka badan gabdhaha Barcelona xilli ciyaareed kasta waxaa qasab ah saddex koob iyo ka badan inay qaadaan. Saa darteed mar gabdhahan waa gabdho guuleed, Yurubna haatan awoodi ku haystaan. UEFA Champions League hablahan ayaa ku guuleysteen kadib markii awood u sheegteen gabdhaha Wolfsburg. Ciyaar xiise badneed oo labada kooxoodba shan gool shabaq iska gaarsiiyeen. Gabdhaha Barcelona waxay sameeyeen comeback maadaama laba gool lagu yeeshay oo ay saddex gool la imaadeen. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Al-Hilaal ee dhankaas Sacuudi Carabiya ka dhisan waxay rajeynaysaa markii la gaaro 6-da bishan Juun inay ku dhawaaqaan soo qaadashada Messi. Warbaahinta dhankaas iyo dabcan Middle Eastiga waxay leeyihiin Messi wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Al-Hilaal.
Sheekadan waa kala baxnaa. Sidaa darteed xitaa shabakada canka Sport dhankaasi Catalan kasoo baxan waxay leeyihin waxaan helnay diyaargarow lagu jiro in Messi ay ku dhawaaqdo kooxda Alhilaal. Sidoo kaleetan starkan tayadanas waxaa le markii Paris Saint-Germain uu macsalaameeyey, waxaa lagu wadaa dabcan toddobaadkan gudihiisa, waa 3 cisho kadib meelahaas ayuu noqon doonaa star ka tirsan kooxda Alhilaal. Waxay ka dhigan tahay marka sheekada Ronaldo meesha jooga Al Nasri ka tirsanaay, waxaa horyaal kula soo biri doona midka xifaaltamaan ee Messi. Sheekadan aaday u kulushay markastay ku qorantay. Weliba waxaa Alhilaal Messi waxay siinaysaa 400 milyan oo euro ayay siin doontaa calaa xilli ciyaareed, 2 sano contract meelahaas ayay siin doonaan iyo sanad kale uu saxiixi karo. Marka horyaalka Sacuudi Carabiya Alhilaal waxaan ka warqabnaa 18 jeer ku guuleysta, waa mid kamid a kooxaha ugu caansan dhankaas marka la jooga Bariga Dhexe. Saa darteed waxaa leeyahay taariikhda kooxdan way sii socon doontaa naadigan faca weyn leh. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka Messi in Hilaal ay ku dhawaaqayaan 6da bishan Juun. Sheekadan aad u kulushay, trendingka ma jiro ayay qayb ka tahay. Dhinaca kaleetana Marco Asensio Real Madrid si rasmi u macsalaameen. Waxay dhaheen week endigan wixii ka dambeeyay macsalaamo. Ciyaaryahankan wuxuu soo idleenaa 7 sano chapterkiisii dhankaas Santiago Bernabeu ahay. Real Madrid waxay u mahad celiyeen wiilkan tayada wanaagsan oo asigoo 20 jira kooxdan kusoo biiray, waayo qurux badan la qaatay. Si gaara markii loo fiiriy dabcan 17 kooba kula guuleysto caalami ah. Saddex jeer wuxuu la qaaday UEFA Champions League, afar jeer wuxuu la qaaday FIFA Club World Cup, saddex jeer wuxuu la qaaday European Super Cup, saddex jeer Real la qaaday Copa del Rey la qaaday, saddex jeerna wuxuu la qaaday Spanish Super Cup. Saa darteed Real waxay dhaheen waxaa noo qabata ma iloobi doono, nasiib wacan ayaa loo rajeeya. Markastana waxaa la halkan waa gurigaaga, waa kusoo laaban kartaa. Haddaba shabakada canka Marca waxay leedahay ciyaaraankan dabcan Isbaanishka garbaha ka duul wuxuu aadi doona dhankaas iyo dabcan sida u muuqata Paris Saint-Germain. Heshiis wuxuu la gaaray 4 sano contracti qalinka inuu ku duugo. Asensio xagaagii 2014 uu kusoo biiray kooxda Real Madrid, markaas uu ka imaaday naadiga Real Mallorca. Marka Asensio macsalaamo ayay kooxda Madrid dhahayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee kooxda Manchester United waxay kalsooni badan ku qabtaa toddobaadkan gudihiis gacanta inay kusoo dhigaan Mason Mount, heshiiska shakhsiga la gaareen, personal agreement. Markaana Simon Stone BBC Sport ka tirsan wuxuu leeyahay heshiiskan waa kala baxnaa, Chelsea ciyaaraanka ma celin karta, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Kani waa 24 jir xulka Ingiriis ka tirsan. Saa darteed Blues waxaa lagu wareejin doona lacag gaaraysa 60 milyan lacagta poundkaasi u badan tahay. Waa mid kamid ciyaartooyda ugu bandhiga fiican Ingiriiska kuwooda qadka dhexe ka ciyaara, inkastoo xilli ciyaareedkan dhaawacyo badan ay soo gaareen. Sida guud kooxda Chelsea wuxuu u ciyaaray 195 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 33 gool. Saa darteed marka Mount oo tan iyo markuu 6 jir ah ka tirsanaa kooxda Chelsea chapterkiisa wuu soo xirmaa. Pochettino xitaa ma celina ciyaaraankan Blues dabcan ciyaartooyda fasaxa inuu ku jiraa. Unitedna waxay rajeynaysaa wiigan inay qaataan ninkan tayada wanaagsan. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Alvarez, waa Edson Alvarez oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Ajax Mexicane. Waxaan ka warqabnaa xagaagii hore wuxuu ku dhawaaday ku biiritaan kooxda Chelsea, balse ma aysan u suuragelin. Hadda waxaa la dhahay ma ka shalaynaysaa go'aankii kooxda Chelsea aadan kusoo aadin? Wuxuu dhahay maxaan u shalaynayaa? Chelsea waxay ku dhamaystay ka dhawaajiyay kaalinta 12aad kala sareynta EPL. Kooxda waxay ku jirtaa ka dhawaajaha wareer iyo wuxuu dhahay qaribaadan caadi ahayn. Marka wuxuu dhahay meesheed inaan joogaaba ii dhaantuu dhahay Chelsea intaan soo aadi lahay oo xaaladan dhexda ka geli lahay. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa inuu ku biiray kooxda Borussia Dortmund. Waxaa la sheegay inay ku qaadanayaan ku dhawaad 40 milyan oo euro, wuxuuna bedel u noqon doonaa Jude Bellingham oo dhankaasi dabcan kusii jeedo kooxda Real Madrid. Marka Edson Alvarez wuxuu leeyahay kama shalaynayo in aanan Chelsea aadin, maadaama wuxuu dhahay Chelsea jahwareer ay ku jirto, ana jahwareerkaas dhexda ka geli lahay ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, kooxda Liverpool ee aakhiri saca waxaa leeyahay waxay afduwaran ninka lagu magacaabo Daichi Kamada oo isku diyaar dhankaas AC Milan oo gaaray heshiis 5 sano u bandhigan. Frankfurt oo macsalameyna qandaraaskiisa waa gabagaba, wuxuu ku egay 30ka bishan Juun. Laakiin haatan shabakadaha kala duwan, gaar ahaan shabakada The Bild oo gudaha Jarmalka kasoo baxday, daabaceysa kubad sameeyaan Jabaaniiska eh Liverpool fariin xilli dambe kaga imaada. Weliba agaasimaha cusub ee Liverpool ninka lagu magacaabo Shami Dadka ayaa afduubkan wado. Daichi Kamada waxaa leeyahay waxaa macquul marka si la yaab inuu kaga naxsado kooxda Milan, dhankaasi dabcan Liverpool uu aado. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadana 16 gool dabcan shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin ugu sameeyay afartii lix kulan uu ciyaaray kooxda Frankfurt. Waa Jabaaniisteeda wanaagsan oo 26 jiro qadka dhexe ka ciyaaro. Weliba waxaa leeyahay kooxda Milan ninkan waxay u ballan qaadeen sanadka inay siinayaan 3 milyan oo euro, laakiin haatan waxaa leeyahay ciyaaraankan Liverpool waxay u ballan qaadaysaa lacagtaas labalaabkeeda ilaa iyo dabcan lacag gaarayso 6 milyan oo euro. Wuxuuna u ciyaaray kooxda Eintracht Frankfurt kulamo gaaraya 178 kulan, asigoo xagaagii 2017 dhankaas iyo gudaha Jabaan ka imaada. Marka wax kastaa dhici karo, Liverpoolna afduubal ma filaana wadaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Waxaa lasoo bandhigay 10ka ciyaartooy ee xilli ciyaareedkan gabagabada 2022 meelaha qaarkood horyaalada uu ka dhamaaday, horyaalada qaarkoodna waxaa harsan kulamo oo week endigan lasoo gabagabeynayo. Saa darteed waxaa lasoo bandhigay 10ka ciyaartooy xilli ciyaareedkan dabcan ugu saameynta badan markay noqoto goolashii caawinta laisku daro. Yaa dabcan top 10 kasoo muuqanayo? Kaalin 10aad waxaa ku jira markii la top five leagueska Kolo Randal Muani oo ka tirsan kooxda Eintracht Frankfurt oo ku lugeer 29 gool. 24 jirkan waxaa u suura gashay 15 gool shabaq inuu gaarsiiyo, 14 caawin uu sameeyo 32 kulan oo Bundesliga Jarmalka ciyaaray.
Antoine Griezmann asagana 30 gool xilli ciyaareedkan ku lug yeeshay La Liga Spain oo kaliya bandhigiisa, 15 gool iyo 15 caawin dhanka Atletico Madrid. Robert Lewandowskina asagana 30 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan, dabcan Barcelona ka caawiyay ku guuleysiga La Liga Spain, 23 gool horyaalka shabaq uu gaarsiiyey iyo 7 caawin uu sameeyey. Victor Osimhen lamida asagana oo dabcan kooxda Napoli 24 jirkan ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka, 25 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale dabcan marka la fiiriyo shan caawinna wuu sameeyey. Wadarta guud 30 gool ayuu ku lug yeeshay. Maxamed Salaax oo Liverpool ka tirsanaa soo qaadan karnaa, 31 gool xilli ciyaareedkan ku lug yeeshay, inkastoo kooxdiis top four aysan ku dhameysan. Salaax, saaxiibada qiimo badan, 19 gool shabaq uu gaarsiiyey EPL, 12 caawinna wuu sameeyey. Waxaan soo qaadan karnaa Messi oo asagana 32 gool French Ligue 1 ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan, 16 gool shabaqa gaarsiiye iyo sidoo kale dabcan 16 caawin uu sameeyey. Halka afraad uu ku jira Alexandre Lacazette, asagana 32 gool ku lug yeeshay French Ligue 1, xilli ciyaareed qurux badan oo qaadan halyeegan, 27 goolna shabaq uu gaarsiiye, shan caawinna wuu sameeyey, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Olympique Lyon. Harry Kane dabcan saddexaad ku jira, 33 gool xilli ciyaareedkan ku lug yeeshay, inkastoo Spurs niyadjab kusoo ileysteen sida u diiwaan gashan, haddana waxaa la ciyaaraankan goolashiis mar cidla ay ku dhamaadeen sida hadda muuqato, oo weliba dabcan 30 goolna shabaq uu gaarsiiye, saddex caawinna wuu sameeyey EPL. Kylian Mbappe kaalinta labaad ku jira, asagana 34 gool xilli ciyaareedkan French Ligue 1 ku lug yeeshay, 28 gool shabaqa gaarsiiyey iyo lix caawin ayuu dabcan sameeyey. Ugu dambeyntiina kaalinta koowaad waxaa ku jira Erling Haaland oo EPL u suura gashay inuu shabaqa gaarsiiyo 36 gool, sidoo kaleetana caawin ahaan wuxuu sameeyey ilaa iyo sideed caawin. Wadarta guud 44 gool ee xilli ciyaareedkan English Premier League soo ilaaday ku lug yeeshay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.